Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan, kulanti wanaagsan, saaxiibada aan hawada ku kulanayo. Waxa aan war idinkaga wadaa magaalada Baydhabo oo saa u holcaysa. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee xoogga iyo afduubka iyo juujuubka dadka deegaanka ku qabsaday, ayaa waxa uu mar labaad isku dayay inuu dadkii juujuubkii hore ee ex madaxweyne Farmaajo uu ku geeyey meesha inuu mar labaad tii oo kale uu kusoo noqdo. Ha yeeshee shacabkii ayaa yidhi: "May, kaama yeelin, waxa aad horey u samaysaa ku ahaadeen." Isna ma quusan, laakiin waa mucangagaasi gacanku dhiglaha waxa uu u bartay in dadka uu afka iyo gacmaha iyo adimadaba xiro, laakiin markaan way u socon weysay. Wuxuu weerar ku qaaday gurigii musharaxa maamulka madaxweynaha, musharax madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed ee u taagnaa in uu noqdo ama uu u tartamo xilka madaxweyne. Gurigiisa ayuu ku weeraray, ciidamadiisii wuxuu dhaawacay, wuxuu erye iyo wuxuu dilo ayay noqdeen. Kuwii la dilayna dadkiini waa kanee, meydkiina kaalay duugta lama dhihine, sidii ciidamadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu weerarayo kabaha lagu duugay. Lama arag oo lama maqal Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkiisi iyo weerarkan haatan dhacay iyo kii hore Baydhabo ka dhacay wax ka horreeyey iyo wax ma ogi wax ka dambayn doonee. Lama arag dad Soomaaliyeed oo inta la dilay kabahoodii lagu duugay. Dadku way isdilaan, waa ehelo oo wax walba isku qabtaan, carabiilka isku dhow way isqaniinaan, laakiin qof la dilay oo meydka ah ixtiraam buu lahaa mar walba, waana la duugi jiray si nidaam ah. De haddii meesha colaad raagto oo ka dhacdo la geli waayo waa wax kale, laakiin Cabdicasiis Laftagareen oo caadaystay dilka iyo handadaada dadka iyo deegaanka reer Koonfur Galbeed ayaa haatan mar labaad waxa uu u miciya afaysanaya in wix intii hartay uu xoog ku maquuniyo. Laakiin rag baa u soo istaagay oo maanta yidhi: "Maya, kuuma ahaan doonta." Taa marka la uu dhegihiisa ku maqlay ayaa waxa uu garowsaday, hadday yihiin shacab iyo hadday yihiin ciidan iyo hadday yihiin odayaashii, cuqaashii, xildhibaanadii iyo senataradii, dadkii oo dhan inay ka soo horjeedaan. Markuu arkay oo dhegihiisana wararkooda uu ku maqlay ayaa waxa uu soo istaagay shaashadaha oo waxa uu ku baaqay baaq nabadeed iyo dadku in ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Bal waa kana Cabdicasiis Laftagareen warkiisa ila dhegeysta.
Kadib dadka reer Koonfur Galbeed waa dad nabadeed. Waxaan rabaa inaan baaq guud oo nabadeed diro sidaa la socotaan.
Haye, maxaa kaaga baxay? Cabdicasiis Laftagareen intaa kuma ekaanin culayska siyaasadeed ee la saaray ee wasiiradiisii qaar ka mid ah ayaa iscasilay, tii oo ay u aanaynayaan in waxa uu Cabdicasiis uu ku dhaqaaqay ay tahay wax sharciga iyo xeerka iyo bini aadamnimada ka baxsan. Waxaana ka mid ah oo iska casilay ninka la yidhaahdo Wasiir Ilyas. Ilyas waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, wuu ahna nin aad iyo aad caan u ahaa, saameynna ku lahaa baraha bulshada. Ilyas waxa uu shir jaraa'id oo uu keligii gurigiisa ku qabtay ayaa waxa uu ku sheegay uuna ku bayaaniyey in caawa oo ah 25-ka bisha Disembar wixii ka dambeeya aanu xil haynin, uunan ogolaanayn, ogolaana doonin dad badan oo waaweyn iyo in la dile e ilmo yar in xagatin ay gaarto. Cabdicasiis, Wasiir Ilyas oo ka dhiidhiyey dagaaladii iyo dagaalku intaana la qaadin ka hor ayaa lala tashaday isaga iyo dadka diidan Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa lagala tashaday cuqaashoodii iyo wixii dad ahaa oo ayagu matalayay ayaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu isugu yeeray. Dabadeedna wuxuu sheegay in arrinka la xallin doono, si nabad ahna lagu xallin doono. Markii ay ka tageenna kadib uu weeraray gurigii dhallinyaradii joogtayna, wax uu dilo iyo wax uu kala eriyo uu ka dhigay. Haatan Cabdicasiis oo xaaladda ku cakiran tahay ayaa waxa uu Ku baaqay shir nabadeed iyo dadku inay isu yimaadaan. Ha yeeshee waxa xaaladii waa markii ay faraha ka baxday ayuu shirki isugu yeeray, laakiin dadkii kale ayaa waxa ay ku baaqeen dhinaca kale badbaado. Koonfur Galbeed ayaa waxay ku baaqday waxa keliya ay aqbalayaan inay tahay Cabdicasiis inuu iska tago. Shalay waxaan taagnayn annagu in xaaladda nabad lagu dhammeeyo, cidna colaad uma qabin, laakiin saacaddaa wixii ka dambeeyo colaad waxaan u qabnaa madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxa keliya oo annaga uu nooga badbaadi karan waxa waa inuu xilka iska dhigo, isaga tago magaalada Baydhabo ama si nabad ah uu ku joogo. Bal aan dhegaysana musharaxii gurigiisa la weeraray, isna waxa uu ka yiri weerarka gurigiisa lagu qaaday iyo waxa uu ka damacsan yahay iyo sida uu u arko Cabdicasiis Lafta Gareen iyo aragtida siyaasadeed uu dadka u sheegayo. Bal waa kan isna ila dhegeysta.
Annaga cidna soo afjari karta iyana ma laho. Waxa aan leenahay, Cabdicasiis, madaxweynihii hore, wakhtigaaga waa dhammaaday.
Baydhabo way circiiraysaa, jid walba iyo luuq walba aamarta nin baa qori la taaga. Colaadii iyo hardankii iyo weerarkii guriga lagu qaaday, rasaastii dhaaftay ayaa guryo shacab ah ku dhacday, saameyn ba'anna ku yeelatay. Shacabkii maantadan la taagan yahay waxa uu bilaabay qax, tiiyoo dib u xasuusinayso colaadihii hore ee magaalada Baydhabo ee u soo maray oo dhex maray ninka la yidhaahdo Master Xaabsade, Allah u naxariista, iyo guddoomiyaha haatan jooga ee golaha shacabka baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo sidoo kale jabhaddii RRA ee dib u xureynta deegaanada reer Koonfur Galbeed iyo dowladdii Salbalaar. Colaadii soo dhex martay ayay reer Baydhabo maanta dib u soo xasuustay, kadib markii wiilashoodii rasaas ay ridayeen dadkii shacabka guryahooda ay ugu tagtay oo dad badanna ku dhaawacantay, dad badanna ku dhaawacday, kuwo kalena ay ku dhinteen. Dadkii maanta gebi magaalada waa laga qaxaya kadib markii ay magaalada soo buux dhaafiyeen ciidamo labada dhinac kala taageersan. Ha yeeshee waan arki doonaa halkii ay salka dhigato, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa reer Baydhabo nabad inuu siiyo. Reer Baydhabo, reer Baydhabo jannaay, dadkay etiin siin jeele, Ilaahay subxaanahu wa tacaala way siinku tuugay nabad waarta Ilaahay inti siin siiye. Unumay bayna reer Arlaadi dad nabad eedan jeel, nabadan una eedan jeelno, langna ma ku weelana inti nabadaan unu noo carqaladay, noo baabi'iya, noo qashqashaad i wal nidaam an hayna beledkan haniin la gala. Ilaahay maysiinka tuugay nabad waarta Ilaahay inti siin siiye, nabadaa naas la nuugale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.